Wariyayaal ka tirsan telefishinka Somali News ayaa waxay warbixin u kuurgaleen ka diyaariyeen dadka araggoodu markaasi uusan dhammaystirneen ee ku nool magaalada Boorame, waxaana ay wariyaasu xilligan ay soo sheegayaan in dhibaatada ugu ba'an ee ka jirta halkaasi ay tahay in aysan haysan goobo waxbarasho. Maxamed Sharbiyar ayaa warkan ka soo diray Boorame.
Araggu waxa uu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan lixda lixaad ee qof kastoo bili-aadan ah uu leeyahay. Dadkan aad arkaysaan ma ka mid ah indhoolayaasha ku nool gobolada Awdal iyo Salal. Maray maanta la hadlayeen telefishinka Somali News ayay waxay cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen xukuumadda Somaliland, shacabka, ganacsatada, cid walba wax haysata, oo sheegeen in iyaga la ilaaway, ay dhibaato badanna haysata oo ayna haysan meel ay wax ku bartaan, cid dhiirigelisay iyo cid ka war haysa. Farxaan Daahir Cabdi waxuu ka mid yahay indhoolayaasha ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, wuxuuna ka waramaya dhibaatada haysata, wuxuuna ku tilmaamay.
Indhoolayaasha ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal oo run ahaantii bulshada inteeda kale ku dhex dayacan, run ahaantii hadday tahay cidda xukuumadda iyo cid kastaba run ahaantii ay cagta hoosteeda geliyeen. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba dhammaanba golaha wasiirada iyo cid kasta iyo xildhibaanada, suldaanada, cid kasta oo mas-uul ana ay dhammaanba ay ka laabteen gacmaha sida ay dadkaasi ay u dhiirigelin lahaayeen. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo gola wasiire dhammaantiinba, ma waxaad xukuumad iyo ma waxaad maamulka u haysiin oo keliya dadka indhaha qaba? Run ahaantii bulshada ku dhaqan ee dadka aragga ka naafada ee ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal, run ahaantii aad iyo aad bay dadka ugu dhex dayacan yihiin. Ma haystaan adeeg waxbarasho oo dhallinyarada da'da yar leh wax ku dhiirigelinaya oo waxbarasho baraya ay ma jiraan.
Farxaan Daahir Cabdi isagoo ku guda jira waraysiga gaarka ay siinayay telefishinka Somali News ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay dhibaato qabsatay kadib markii uu sheegay inuu xoogsan jiray.
Runaantii arrinkii igu la yaabka badnaa intaan Hargeysa joogay shaqada dhibta badan aan ku dhex jiray waxay ahayd maalin maa habeen habeenada ka mid a anigoo alaabteydii dhegta ku sito oo ku dhaba dukaanlanaysa Hargeysa dhexdeeda oo bartaa ka soo baxay masaajidka Dirir, daba maraya hotelka Maaweel dabadiisa, ayaa waxaan ku istaagay ayi baan ku istaagay. Runaantii Ilaahay baa ii siqiray, imuuna qaniinin waxa weyn, laakiin maalintaas intii hore dhan nafteeda waxaan ka dhaadhicinaya inayna indhala-ayn oo wax qabsan karto, balse maalintaa way iga hor imatay naftu. Maxay sheegtay? Inaan indhalaahay bay ii sheegtay.
Ugu dambeyntii xubnahan ka mid ah indhoolayaasha ku nool gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay fadhiin baaqow dheer ay u direen xukuumadda Somaliland, shacabka, ganacsatada iyo cid walba waxhaysata, waxaana ugu baaq.
Way wada dayacan tahay, laakiin tan maanta gobolka Awdal iyo Salal taalla runaantii tu qiyaas leh maaha. Waxaan baaq u dirayaa cid kasta oo ganacsatada reer Awdal, qurbajoogga reer Awdal iyo cid kasta oo Soomaaliyeed oo danaynaysa, iyo ganacsatada reer Soomaaliya Soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaynaysa arrimaha yagan inay si degdega baaqayagan uga soo jawaabaan oo dadka indhoolayaasha ay dhiirigeliyaan, u sheegaanna inayna indhala-ayn oo wax la qabtaan.
Dalweynaha waxaan ku noolnahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid nahay shacabkoogii. Markaa inay wax nala qabtaan oo ay wax noo qabtaan iyaga ayay dul saarantay oo waajib ku tahay, oo dadkoogu ay wax u qabtaan, hogaamiyaasha dalku iyo cid kasta oo wax tari karta. Aan yacnaa wax kasta qofka loo qaban karaa. Qofkani ma aha inuu iquudi ku leeyahy. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka quudiya oo arsaaqa, oo arsaaqda aan cunayno waan haynaa, laakiin dadka waa la dhiirigeliyaa, waxbaa lagala gacan qaban karaa.
Yaa mata murugaan haysa markuu qayrka waxbata wax baranayo oo buugga wato, qalinka wato, balcadka xidhan yahay, annu walaal wala murugoonaynaa oo waxaan leenahay maxaa wax ku baranaysiin yaan leenahay, nono dib baan u murugoonaynaa. Waxaan leenahay markaa inaan wax noo furo Ilaahay, dadkan noo soo diro waddanka ku dhaqan magaalada Awdal iyo waddanka ku dhaqan magaalada Selel. Waxaan leenahay inuu Ilaahay noo soo diro oo Ilaahay wax khayr qabin degdeg nagu keenayan. Ilaahay horta baryaynaa, Ilaahay horta saqada Ilaahay baa haya.
Maahmaah Soomaaliyeed ayaa waxay tidhaahaa: "Ogow curyaankaba caga looma waayine." Caynkaa waxaa loo yidhi inay ku cibro qaataan kuwa cararayee ladan, taasi oo micnahaygu tahay in qof kastoo bili-aadan Ilaahay u waayey inuu lixaadkiisa u dhammaystiro, balse ay tahay inay dadku kuwaana qaataan. Taasina waxay micnahaygu noqotay in guud ahaanba ganacsatadii cid walba oo haysato xukuumaddu ay ilaaween dadkii danyarta ee dhibaatadu haysatay. Maxamed Xasan Ismaasheer Bere, Somali News, magaalada Boorama.